Waa idin salaamaya akhyaarta, soo dhawaada. Baryahan ismaynaan maqlin akhyaartayda hawada aan friendska ku nahay. Tolo ma lay maqlayaa? Gaadhigii baan parking baan doonanayaa, waan idinla joogaa. Parking doon baan ahay, parking doon walaalayaalow. Ma la wacan yahay? Waa idin salaamayaa wiilal iyo gabdhaba. Salaan sare Cabdiraxiin Cabdulaahi, salaan sare waryaa, my friend, long time. Ibraahim Maxamed iyo qaar kaloo badan. Dadku way yaacayaan, kor bay u yaacayaan, ma arko. Iga raalli ahaada haddaa magaciidina yeedhi waayo. Waa waray Saara Faras, saaxiibaday xaadir. Waa huwar Saara Faras, walaashay Sahra Faras igu qaaliya soo gashay. Sahra Faras waxaan ku jeclay gabadhaa, she's my best friend, waa jeclahay, waa dadka ii haya unconditional loveka. Horta ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Wax soo qoraa dee, bal wax naga soo qora, ilaa haddii kale hadalkaygii hal bacaad lagu lisuu noqonayaayo. Meeshana iska mushaaxayo, long weekend weeyaano. Xoogaa waxaan isiri anoo meelahan marayuunbay igu dhalatay oo talow lifekii baryahan maadi geline. Bahalku sida shaahuu ku qabanaya, sida bunka moogtiin. Anaa runtiis ka sheegaye, dadka lifeka soo galoo dhan sida bunkuu qabtaa. Dadkii baad u xiisaysa, aad la qoslaysay, moogtahay. Marka anigu anaa waa intaan ka daacadsanahay weeyaan. Bal isuga waxaa xun kamaraddaa mugdiga kaga jira. Hey, haddaynu is aragnaa oo haddaa mugdigii ka soo baxay. iPhoneka waxaa taabtay meesha oo maaragtay meesha maaragtay laydhka laga yara gaabiyo lagana xeeyo halkaasaan. Horta markaan waa idin salaamayaa saaxiibaday Sahra Faras baan idinkula noqonaya. Sahra Faras waxa weeyaan waa saaxiibka unconditional love bay haysaa, jeceshahay, walaaltinimo dhab ah. Haddaan siyaasad dhex galo, xataa hadday ay dhibsanayso, waxa weeyaan she support me no matter what. Xataa haddaan siyaasadda kaga soo horjeedo oo wax iyada ka soo horjeeda haddaan ka hadlayo, she always supports me. Qofka saas u wacan xaggee laga heli karaa? Bal saaxiibka saa u wacane, haddaad xataa dadkiisa ku tufaysid, haddaad no matter wax kastaad ka hadashid, mar walba ku garab taagan. Soomaalida way yartahay, waayo Soomaalida waa judgmentalist. Sometimes siyaasadda waan ku yara xadaa, laakiin macnaheedu maaha inaan cid necbahay. Cid ma nabci, I love everybody. Maanta waxaa idiin sheegayaa Somaliland, Soomaaliya, I don't care waxaa tihiin ahaada, kulligan waa idin jeclahay, kulligeen isku dhiig baynu nahay. Sometimes markii dee adigu ay iga yara tusto siyaasadda ee aan ku yara xadayo, ha moodina inaan idin necabahay. Iminka dadkii sensitive bay iska noqdeenoo dadkii way iska wada damqanayaan. Ma stresska ugu wacan ma garanayo. Salaan sare Sahre Faras, waan ku salaamayaa qurxe. Akhyaarteyda kaloo dhan waan salaamayaa. Aamine Fahan walaashay, isla soo kornay, isjecelahay, salaan sare. Siyaasaddani dadkaygiiba igu dirtay. Anigu marmar wallahi shactira iga tahay. Ayaan dhaweed calankan isku tallaab saaray buluuga ah. Dadka reactionkoodaan eegaya, Soomaalida how sensitive they are baan eegaya. Meesha waxaan ku idhi waxaan ka baqay in Facebook wallka laysku qarxiyaan ka baqayba. Waxaan is arbay dadkan wallka kaa qarxiyaan. Dagaalka meeshaa ka socday, maagitaanka meeshaa ka socday. In adeerkay Xasaani Cali, salaan sare, in adeer igu qaaliya. Kulligiin waa idin salaamaya, waa idin jeclay, soo dhawaada. Marka waxa weeye dadkeeni siyaasadii haddii wax yar day, siyaasaddu waxay ku xun tahay, ma maqasheen gari laba nin kama wada qosliso. Siyaasadduna waa saasoo haddaad siyaasaddu always qofna way ka farxisaa, qofna way ka cadhaysiisaa. Markaa siyaasaddaa horta iska saasa. Mana jecli inaan ka hadlo. Aamine Fahan, salaan sare. Abaay macaan, salaan sare, ku salaamaya. Xasani Cali, salaan sare. Inaadeer, salaan sare kuli. Markaa siyaasadda waxay tahay way dhib badan tahay oo siyaasaddu qaarna way ka qoslinaysaa, ha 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 ha, qaarna way ka cadhaysiinaysaa. Marka isku kiin isku jirkii, calaa kulli xaal waa idin wada jeclahay. I apologize, calankan isku tallaabta saaray ee buluuga ah, isku tallaabta aan saaray.
Aniga de isku tallaabtan saare waxu ku noqon maayo, soo ma ogidin? Kaftanka waa inaynu qaadanaa. Sometimes you have to take the heat. Waxana waa kaftan. Calanka yaree kartuunka aan meesha saaray, dee calankii Soomaaliya waxba u dhibi maayo. Kaftanka cawayska soo dhaweeya. Idinku haddaa ka Somaliland isku tallaab saartiin, ima dhibayso. Wixii waa kaftan, moogtiin. Markaa kaftanka qaata. I apologize wixii siyaasadeyda dhibsada. Kulliga waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin, tuurtaa ii saaran tihiin. Haddii dee marmar ay la yara maaragtay waxaysanto, ma jecli wallahi inaan ka hadlo runtii, way bother garaysaa. Jooda, jooda, maxaa tiri? Ma hubtaa? Haa, waa hubaa. Waxaa u hubaa dadku iswada dhiig. Soomaalidu way iswada dhaleen, waa dad walaala, waa ilmaadeen, meel kastay kala joogaan. Siyaasadan iyo caadifadu dee markaynu xaggaa iska dhigno, horta dhinacaa u yara riixno bahasha, waa lays wada dhalay. Aniga hadda dhiiggayga Daarood baa ku jira. Bam, halkii adamalyune yah. Sayid Cabdilla Xasan waa awowgay. Ayeyday Sayid Cabdilla Xasan, ayeyday waxaa la dhihi jiray Dahabo Guuleed Hagoog baa la dhihi jiray. Taas may ayeeyo. Sayid Cabdilla Xasan waa awowgay. Ogaadeen ka shidan tahay, Ogaadeenka way ii dhaleen. Ogaadeenka waa la soo koray, waa jeclay reer Cabdilla FIFA, reer Cabdilla la soo koray. Maanta waa idin sheeyara shactiraynayaayo. Marka Warsangeli wayna dhaleen. War dadku saasay isu wada dhaleen iyo qaar kaloo badan. Marka waxa weeyaan waa lays wada dhalay. Qabyaaladda waxaan u soo qaatay oo aan ugu mention garaynayaa, waxaan idin tusayaa inaanay ka maqnayn dhiiggayga. Aniga hadda dad waxaa laga yaaba dadkan ku tufayo dhiiggayga kama maqnaa, DNA dayday ku jiraan, it's part of me. Dee marka hadday aragti anoo ku tufaya, igama xigtiin, guys. Dad baan maqlayay magaalahan kusoo koraxa maqlayay, seen ixtiraam baa naaga isla dhex marayo, Daaroodkay caayaysa. War anigu Daaroodka ma caayo, Daaroodka is part of me. Idinka haddaa afka ii gelinaysin Daarood inaan caayo, dee kaale afka ii geliya. Anoo waalan baanan caayna, anoo miir qaban iska dhaafa. Waa kuwa waxaan u malayna caloosha ka buka kuwa saa u hadlaya. Daarood maxaan u caayaya? Waa dad walaalahaya. Waaye dadku way iswada dileen, waa laissoo wada wanaajiyey, waa lays wada dilay. Waxaa Soomaaliya o dhan bay ka dhex dhacday. Marka wax inoo yaalla maaha, waa wax Ilaahay qoray, waa wax inaga horreeyey. Haddana waa lays wada jecel yahay. Aniga iminka asxaabtayda cid kastay leeyihiin. Dadkayga wayba yar tahay inta aan la kaftamaa, la qoslaa, la soo koray. Ilmaadeeraday ruma ma aqaani wallaahi, qaarkood maan arkin. Adeeraday ruma maan arkin. Qaar baa koonfur ku maqan, tan iyo maalintaa dhashay ku maqan yihiin. Maanta hadday iga hor yimaadaan ma garanayo. Waa adeeraday ruma. Marka yaa la soo koray? Dadkaygaasaa la soo koray. Dadkaa la soo koray maanta haddaan Hargeyso tago ama Burco tago, believe me, because dadkayga lama soo korin, waxaan kaga kalsoonay qofkii California kusoo wada kornay. Qofkii California aan kusoo wada kornay, ama Daarood ahaado ama Gabooye ahaado ama cid kale ahaado, Hawiye ahaado, wallaahi qofkaasaan gurigiisa tegaya, I feel comfortable. Comfortable baan ku ahay because waan garanayaa shakhsiyadiisii, waan garanayaa, waxbaa la soo cunay, waxbaa la soo cabay, dad walaalahaya. I know hebel iyo heblaayo dabeecadooda aada u garanaya. Marka taasaa walaalo naga dhigtay. Isoo qabo miyuu yidhi inankaasi? Isoo qabuu yidhi, bal sugaan soo qabtay. Bim soo ugu soo maqanahay walaal Cabdi something. Magacii wiiga baxe, kor buu yaacya magaci. Qabo, qabo, telefoonka qabso, videoga qabso. Dee naga damar. Marka waa qabo weyda walaalo. Marka waxa weeyaan qofka day realityga marka laga hadlo, aniga dad badan maanta aanan isku qabiilahayn baan isla soo kornay oo si dhiiba isu garanaynaa, wax isla soo cunay. Ilmaadeeraday qaar noloshayda dhan maan arkin, entire lifeka aan adduunyada joogo wallahi maan arkin. Qaarkood hadday iga soo horbaxaan ma garanayo, ima dabeecad garanayaan. Haa, marka waxa weeyaan dadku waa walaalo, saasaa loo wada dhashay. Maxamed Ciisa balse waa soo qabtay ya, I don't know. Dad baa isoo dalbanayaan, ka daba tage. Haa, Maxamed Ciise miya qofkaas? Waan kusoo garaacaya, qabo.
Wey Zaynab, Zaynab.
Salaan sare walaalo, soo dhawow.
Maxaad haysaa walaal macaan?
Aad baan u fiicanahay, caafimaadkaaga?
Wallaahi maasha Allah.
Sax.
Dhage dhage. Soma fiicni daysku xaggaa sayid, xaggaa sayidkana awow kana aniga se laftarkayga sayidku waayo awow.
Salaan. Haa, marka waxa weeyaan saasaynu wada nahay.
Aniga magaalo ay magaalo ma taqaana, magaalo Maxamed.
Dadka ma garanayo, waa iska dad badan baana garanaya, dad badan xataa dadkaygaana kala aqoonin anigu, ma ogtahay runtii.
Sax.
Marka soo dhawow.
Wallaahi Nasab baa tahay.
Inaabti miyaan ku idhahdaa mise in ayeeyo?
Nasab. Dee ma inaabti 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 inaabtidaa meel wanaagsanay.
Soo dhow inaabti.
Aad iyo aad baan Dadka marmar dadka wada stress baayo, marmar baa la yara buufiyaa, soo ma ogi?
Salaamaya. Dee hayo, kaftankii baana kula fahmayno. Haa, qumayo kan cayda waxa meesha anigu waan qoslaa, moogtayga ma cadhaysiiso arrintaas.
Wallaahi waa dhibaato dhibaato wey. Iminka mid baa lifeka mar dhowada soo qabtay kawdhe.
Sax.
Calankaa Kulmiye markuu arkay buu gebigiisiba wuxuu ku hadlaya waan garan waayanku.
Sax, hayaday walaalo.
War miyaa nin
Siyaasadda day waa la isdicaayaday. Anigu waxaan diidayaa dadka dhiigu ku karayo.
Waa sidaa tahay.
Dhiigu inuu ku karo ma aha, inay cadhoodaan ma aha.
Stress bay isqatinaya.
Muxuu iisoo qari wiilka waaraheedee calanka naga qari. Ha, calanka maxaa loo qarinayaa? Hey, muxuu garaad?
Waa naga da.
Lama qarinayo wallahi.
Calanka anagaa le, calanka anagaa le.
Haddaan soo saaraya, maxaa loo qarinayaa? Ilaahayba muu qarinaya.
Kolley waa qadaadweyntii oo naf ma lehe.
Maya, kadaa dadkayga dee ha igu dirin dadkayga u kaadiyo wax qadaad weyn la dhawo ma
Dee calanka maxaa u keenay? Calanka Jamhuuriyadda barakaysan.
Horta Kelmadda qadaadweyn wallahi anigu waan ka soo horjeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad meelaha fadhiso qadaadweyn war ummadda Ilaahay isku mid baa leeyahay. Qadaadweyntan iyo anu dacaayadan iyo dadkan is wada dacaayadanaya, I don't like it, yeah. Dadku siyaasad way ka hadli karaan, laakiin walaa si yaroo reer magaalaysan, si yaroo diblomaasiyeysan ood qofkii caayayn dee waad uga hadli kartaa. Maraykankuba way siyaasadda way ka hadlaan oo way isku dacaayadeeyaanoo waa tii Trump soo moogid intaasoo state baa isagoo qaawan oo salan laga sameeyo qaawan ya oo Cawre loo sameeyo, wax walba loo sameeyey baa state kasta lasoo dhigay, New Jersey lasoo dhigay, Seattle la dhigay oo state badan baa la dhigay.
Oo dhakada laga fuushay.
Marka dee waxba umuu arkin. Dadkeenna waxaan ku dhaliilayaa horta free of speech baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Haddaad madaxweynaha ka haddaad wax yar ka sheegtid, waaba lagu jeebaynaya. Afrikaanka oo dhan baana saa u badan. Afrikaanka inta asaa u fekeraysiin oo free of speechka ah, xorriyadda free of speech ku ciyaaraysiin, horumar ma gaadhaysiinba. Marka kaftanka siyaasadda waa la qaataa, wixii waa kaftan. Siyaasaddu laba qof kama wada qosliso, laakiin caydu reeban.
Waa siday tahay.
Waxbaa qadaadweyna, wallahi anigu waa necebahay. Dad baad arkaysaa meelaha
Dee ma eeg, iyaga laftirkoodii.
Ha, gafuur culus waxaasaan maqlaayo, waa necebahay wallahi.
Iyaga laftirkoodii mataqaanaa.
Video haddaan arko waxaa qof ka hadlaya waan ka baxaa, xataa comment kama bixiyo.
Cuqdad bay ahaaya ka qabaan calankan Jamhuuriyadda barakaysan, mataqaanaa? Markay arkaan ayay gebigooduba salliyoonayaan bas.
Ayagay u taallaa kuwa cuqdada ka qaba, ayagay u taallaa. Annagu ma nibcin walaalahayo. Cadowgooda ha u noolaadaan. Calanka buluuga ah oo soo dhawaynayaa. Calankaygu wuu ahaan jiray markaa dee calankayga inaan wax ka sheego waa khalad.
Beri Waayo waayahay.
Wuu ahaan jiray. Still waa jecelnahay, kanaanu ku bedelay, laakiin still we have maaragtay unconditional love baa weli u haynaa.
Cabdiraxmaan Feer Cadde, waryaa Sheekh Feer Cadde, calanka waa calankeenii saaxib, inaan bartaa ka soo hadlaya la hadlaya.
Marka dadku hadday isu tixgelin lahaayeen qof walba siyaasadiisa, haddii qofka kale loo tixgelin lahaa way wanaagsanaan lahayd oy dadku saa walaalo ku ahaan lahaayeen.
Kulmiyeyna,
Ya anigu qofka reer Soomaaliya I support them. Haddaan chance hayo xataa baadhiyadooda waa aadaya. Ma aadin, laakiin chance buu helin, laakiin waa aadi lahaa saxaabteeda haddii aadaya wallahi waa
Waa siday tahay. Qadiyadun bayna kala kaxaysee, laakiin se Soomaalinimadu way naga dhaxaysaa, soo moogi?
Yes, laakiin ma aha in lays cuno oo lays muxuu soo qoray Garadeere? Free Somaliland. Somaliland maxaa ku dhacay?
Ha noolaato, ha noolaato. Soo qabo garaadeeraasi, soo qabo, ma rabno lahaa.
Free Somaliland buu yidhi. Somaliland maxaa ku dhacay? Dee nagadaa waqtiga afka bahasha hana geline walaalow, bahasha afka ha ii geline, iga daadee. Iminkan dadkaygii maslaxayay aanu isku dhacnay. Kulmiya faas muxuu soo qoray mid wubcaytamaya mid halkana.
Sheekhaasi haa, Kulmiye uu ka cadhaysan yahay, waa Sheekh Cabdiraxmaan Feer Cadde.
Dad kalaa soo qabanaya Dad kalaa Soo qabanaya walaalo, oo iyagana na soo Salaamaya.
Xisbiga cayda iga daa saaxib. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. WhatsApp ka soo hadlayna nabi.
Hayo walaalo, hayo. Cabdiqani Axmed waa ku soo qabanaya walaalo. Isoo dalba si aan kuu soo qabto. Cabdiqani Axmed, waan ku salaamaya, kulligood salaamaya. Isoo dalbo yaa. Kamaradaada fur walaal, kamaradaada. I don't know ma ku soo qaban karo, bal isoo dalbo. Kamaradihiina fura. Qaar dadka qaar baa kamaradahooda xidhan yihiin. Hee, haa, kuma soo talagelin Saara Farasey. Siyaasad iyo waxbay hor eryayaan, ma og tahay? I don't wanna talk about siyaasad. Come on, where is the love? Walaaltinimada iyo wanaaggii waxaasaynu ka wada hadlaynaa, iyo ra'yi kororsi iyo waxaynu ka wada hadalna. Waa naga dhaafa siyaasaddan, meelna ina geyn mayse. Hold on. Saare aan soo qabtay tolo. Saare weligama soo qabanay. Dadka qaar kamaradooda xiran baa malaynaya. In dad baa ay yidhaahday na soo qabo, laakiin dadkii walaal ma soo qabsamayaan. Haa, marka waxa weeyaan siyaasadda markaan ka hadlayo cidna ma nabci walaalayaal, just waxay iga tahay oon runtii wallaahi dee qofku markuu iskaga nafisayo marmarka qaarkood uu siyaasad yar iyo ku yara xadayo iyo don't take it to the maaragtay heart. Sida akhriya. Haa, waa runtaa Sahra, marmar bahashan qaca laga siiyo ku fiican tahay. Marka haddaa aragtid anoo qac ka yara siinayo dee khalad ha u fahminina, khalad ha u fahminina. Waan iska kaftamayaa, waa kaftanka caweyska la yidhaahdaa, waa la isticaayadeynayaa. Somalilantaa lagu tufaa, Soomaaliyadaa lagu tufaa, Musabixi baa lagu tufaa, Farmaajaa lagu tufaa. Waxani waa kaftan. Free of speechka aan barano, open minded aan ahaano, dad qalbiyo furan oo aragtidoodu dheertahay aan noqono. Laakiin Allah wuxuu ka hadlaya hebel tallaayo tallay maaha in de dadku ay xiiqaan oo maaragtay ay arrintii wax weyn oo stress isku ridaan oo dhiiggu idinku kaco, dhiig kar. Caafimaadkeennu kuma jiro inaynu dhiigga isku karina. Marka asxaabtayda, I apologize. Dadkii markaa sensitive bay noqdeen, wax yar baad ka hadlaysaa xagga siyaasadda baad ma garanaysaa siday adiga markaa for fun. Wallaahi aniga shactira iga to ama calan ama waxbaan ka hadlayo, dad baaba cadhoonayaba, timahaaba iska rifi gaarayaan cadho darteed. Wadiyaabayso waxaad leedahay, war dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii ma walaalkii baad ka hadashay? Waa runtaa Saare Faras, aduun baa i yaqaanaa, adiga le ikasooysid abbaaye. Dadkaaneyto maxay iga kasooyaan? Haa, su'aal buu ii soo qoray, su'aal garaad dheera. Waa kacsantahay xagga siyaasadda baryahan walaalow, adaaba igala wareegay bahashii. Ku wareeg bal su-aashaada, soo daa, soo daa abo, waa lagaaga ansaraa. Afka reer xabarkana maruur baa yara gashadaaya. Miyaan kaa qosliya dee? Saarayaan ku soo qabtee balukaadi ma lagu soo qabanba karee. Dadka in lasoo qabtaa fiican. Isoo dalbo, meesha videoga soo taabo, bal isoo dalbo yaa saaxiib, isoo dalbo bal. Weligaa maluuqunbaad ka soo hadlaysaa halka. Isoo dalbo Sahra, meesha videoga yar dhagsii, kamaradaada iisoo dhacaysa marka waan qaban karaa. Okay, waa ku sugayaa. Okay, maxaynu ka hadalnaa? Bal waxaan siyaasad ku saabsanayn soo qora, topic yar oo aan idinla yara qalo daqiiqado, wax yar le iisoo qora. Maxaan doonaya tolo, maxaan ka hadlaa?
Dadkii waanu la joognaa, talo maxaanu ka hadalnaa maanta? Okay, duhur soo tuko, laakiin ha noo goynin. Don't ditch me. Hay ditch garayn. Yaa saaxiibayaal, maxaa jeceshiin inaan ka hadlo? Wax aan siyaasad ku saabsanayn baan doonayaa inaad ii soo qortiin oo aynu yaro falaaqayno si aynu u sheeko wadaag ay noogu noqoto. Bal soo qora. Hanad Maxamed, waan kaa qaaday walaal, thank you, waad mahadsantah walaalo. Xiis Cabdi, hee walaalo. Saynab baad igu tiri, hee baan ku idhi, waa ku salaamayaayo. Bal koominkiina akhriyo. Haye haye, isoo dalbada, isoo dalbada. Qofkii lahaa anaa ku soo dalbaday. Ciise miya? Ciise, ha, okay. Ciise waa lagu soo qabanayaa. Again isoo dalbo walaalo, mar labaad isoo dalbo. Wuu ka baxay. Arrimahayga khaaska ah gelina. Waxaan ahay iyo single mom inaan ahay iyo waxaasi bulshada anfici mayso. Haddaan ka jawaabo wax idin anfacaya ma aha inaan single mom ahay iyo inaanan ahayn. Marka wax idiin faa'iideynaya ma aha. Jaakadii baan ku gubtay. My God, so hard. Maanta cadceed yar baa noo jirtaa. Waxaan doonayaa wax yaroo aynu ka wada faa'iidaysano. Laakiin maxaa tahay haddaad i tidhaahdid dee wax dadka anfacaya maaha? Dee miyaan ahayn walaalayaal, idinkaa idiin dhiibe. Mid wuxuu soo qoray ma single mom baa tahay. Taasina ma anfacayse, wax soo qora aynu ka wada sheekaysano. Okay, Sheikh Feedha, Feedha Cadde, bal Sheikh Feedha Cadde aan ku eego. Waan ku soo qabtay, ilaa wax wanaagsan ka keen. Dadka qaar ba waxay doonaan ku weydiinaya. Sheikh Feedha Cadde, walaal qabo.
Assalaamu calaykum, waayo war.
Wacalaykum asalaam walaalo, see tahay?
Walaa wallahi waan fiican, adiguna saa tahay?
Aad baan u fiicanahay walaalo, waa ku salaamayaa.
Wallaahi Maasha Allah.
Meeshaad xageed ka soo hadlaysaa?
Weeye.
Waxaan maqli tiray meeshaad ka soo hadlaysid iyo magacaagan maqli tiray, meeshaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga.
Wallahi xaggaas un baan Magacaygu waa Sheekh Feedha Caddo, xagga ayaa Asiya kasoo hadlaya.
Asia ka soo hadlaysaa?
Ay.
Okay, maxaad nagu darsanaysaa walaalo?
Dee wallaahi walaal, waxa laala iyo waxaan ugu daro, Allahu akbar, maxaa siyaasaddiina adiga yidhi ka baxa, maxaan kugu daraa marka? Yaa halkii dabaca sar
Mid baa wuxuu soo qoray saliid saytuunka, cashar saliid saytuuna gal ku lahaa.
Dee casar ma u dhignaa casar salisaytuuna?
War dadkani Oo saliid saytuun mooye adduunyada wax kaloo laga hadlaa ma jiro miya?
Dee maan u dhignaaba anna Sheekh Dabacasir, isaguna Sheekh Dabacasir ba, anna Sheekh Feedha Caddaan ahe.
Maya, de way waalan ay soo galay. Xaggee inoo maraysa?
Waxaan ku uri
Haa walaalo.
Waxaan ku uri, waxaad ku tidhahdaa kuwa yidhi salisaytuunta, salisaytuunta kuwa yidhi, ma garanaysaa? Waxaad ku tidhahdaa madaxa marsada toxobta anigi daadateen.
Aad may saliid saytuuntu madaxa way u fiican tahay, timaha way u wanaagsan tahay, jirkana way u wanaagsan tahay.
Madax.
Laakiinse naga daaya sheekadan wanaag waa xune aan wacnayn baan ka wadaaye. Aad idinku rabtiin inaad meelo kala doonaysiin inaad dadka waddooyin kale ka saartiin.
Inaga daaya sheeka Dabacasir iyo waxaan
Wax kaloo wanaagsan inoo soo qora, wax kaloo aynu wadaagno yaa.
dee bal inay inay Madiin iyo daawan talo uga sheekeynaa berigii nalagu seexan jiray ya.
Jamaal Shukri, salaan sare walaalo, salaan sare.
Maxaan ku seexinaa talo?
Mid wuxuu soo qoray casharkii Dabcasar uu inoo ina beri tiray, uu nagu kala jaray, inoo wad kula.
Yaa.
Waad ku tiraahdaa anigu dhigi kari maayo ku dhe, waa casharkaas historygaas wuu iga fara badan yahay ku dheh.
Dee maya dabcasar wuuba maqan yahay, waaba qof la xamanayo noqonaya haddaynu soo qaadno soo moog.
Ha ha. Waa daba casar naga daaya, Ilaahay dembigiisa kiisa iyo kii waalid ay Kiisa iyo kii waalid iyo kii waalidkii waa dhaafeen.
Maxaa laga rabaa? Waa qof walaalkeena oo qof bini'aadana bini'aadanka maxaad. Ha ha ha.
Inaga daaya ku dheh, yaananu dambaabina. Wax kalaan uga sheekeyno.
Kaalay, dadka ma xigmaddii baa ku yaraatay? Faasliin iyo salisaytuun waxbay ka sheekaynayaane. Salaan sare walaal.
Dee Wallaahi waa tan mala Soomaaligiiba waa la ilaaway baan siriyo imika waxa loo galay.
Dadkii waa xigmaddii baa ku yaraatay baan u malaynayaa, waa digaday noqdeenba ummadda Ilaahay.
Maya, xaggii dhaqankii baa laga guuray, ma garanaysaa?
Ha.
Dabeetana wax allaala iyo waxay la wadaba dee lama garanayaba. Arya Maftuux halkaa rag baa halkaa iga soo salsalaamayaanu isku meel joogna, iga daaya ciyaarta ku dheh.
Qolyahan kalaa soo qabanaya walaalo oo ku salaamaya, adiguna dee wax ra'yi subject waxbay waad soo kordhin, laakiin waa ku salaamaya.
Dee anu Dee Waxaan is idhi haya adigaan is idhi waa kugu soo kordhiyo, waan iska daaya haddana inaa
Ya. Haa, bes bes, dhib male, qolyahan kale iyagana xiliyaha nala soo qabto.
Inaan luuqa kaaga soo sheega mooye, wax kale maahayn. Luuqa.
Ismaaciil waa ku salaamaya, laygtaada arkaa Ismaaciil. Haye walaalo, qolyahanaan soo qabanaya iyagana thank you.
Maya. Maya, ay luuqaanu insha Allah iska soo xoojinayna.
Haye walaalo, haye. Dadka qaar kabradoodu ma furaa. Haa, kabradoodaa furayn dadka qaar. Isug, dad baa soo qabtaa, gacanta taaga. Yaa. Oo adigii baa dhex fadhiya miya? Walla cajiib. Inaan ka tuuraa moodaya. Soo qabo Fayfle, muxuu yidhi? Oo waa ku soo qabanaya magaciisa Fayfle. Fayfle maa kuu qoran? Fayflow qabo walaalo.
Hello.
Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku salaamaya, see tahay?
Mid la mid ah walaal, adiga iyo asxaabtaada waa ku salaamaana.
Alxamdulilah, soo dhow. Xagee ka soo hadlaysaa walaalo?
Walaal, meel baadiyaan ka soo hadlayaa, baadiye.
Soo dhawow. Adaaba jooga meel baadiyo, organic caano organic cabayo, hawe macaan qaadanayo oon pollution lahayn. Waad naga nasiib wanaagsan tahay.
Haa, geel baan la joogtay inaad arag geel. Laakiin waa geel magaalada u dhow, ma garato.
Waa wax wanaagsan, maasha Allah.
Mooyaale ma maqasho weligaa?
Maxaad nagu darsanaysaa?
Mooyaale weligaa ma maqasho Mooyaale? Waxaan kugu darsan lahaa.
Haa, waan soo maray, beri baan soo maray. Waxaan soo maray beriyaa yaraa baan soo maray walaalo.
Ay, magaalada Mooyaale meel u dhowaan geel ku ilaashanahay marka. Meeshaan waxaa nin walboo leeyahay.
94kii, 94kii. No, 93kii baan soo maray.
94kii.
93, 93. I think ending of 93. Dhammaadka 93kii baan soo maray.
Ah, waa kasaysa. Marka inaad arag dadkan mar haddaad siyaasadna aan laga hadlayn.
Siyaasad ma rabno.
Haddii la kuran haa, dee waxaa muhiimka meeshan inaad kusoo haysato haddaad usii qaadidna jacaylka oo kale, yaa rag iyo dumarka yaa jacayl badan, yaa beenta maarata ku dheereeya, yaa qiyaamo badan.
Thank you. I love jacaylka inaan ka hadlo.
Ooday soo jabsanayaan garanaysa.
Jacaylka inaan ka hadlo.
Haa, anigu
Thank you. Aniga jacaylkan jeclahay, jacaylka aaminsanahay.
rag iyo dumaraa loo kala baxaya, yaa qiyaamo badan, yaa qiyaamo badan, yaa daacada, yaa maaragtay jacaylkii lacagta yaa badan.
Thank you.
Halkaas taa uga hadashid boobkaas Soomaali u sheeg, laakiin siyaasada la aadin in halkaasna dabacasir iyo xag iyo salisaytuun buu nala aada, ma garanaysa?
May waxaa ma rabnaa may waad ku mahadsan tahay, arrin wanaagsan baad soo jeedisay.
Haa, marka anoo anoo geel la joogta waxaan ku sheegaya mataqaanaa.
Waa runtaa. May waa caqliga waa loo dhashaaye.
Jacaylka markii haa
Adoo geela la jooga baa rag isku sheegaya jaamiciyiin baad adigu ka cilmi badan tahay. Mid baa i caayaya meeshaas. Muxuu ii soo qoray?
Maya, gabar lama caayo, waa ceeb caleeg baan leeyahay. Wixii gabar caaya ama balo ku dhiji ama maaragtay wuxuu soo qora oo dhanba lama fiiriyo, ma garanaysa?
Aamiin Rooble, hee walaal, hee hee. Salaamaya oo kaa qaaday gacan taagaya.
Haa, marka inaad ari xitaa hadda meesha ku jirta u malaynaya waa 40 bay noqdeen, 40. Marka caawa haddaad tiraa rag iyo dumar aan u kala bax, Koray u badanayn jacayl baa yaa beenta ku dheeray, yaa qiyaamada wada, yaa daacada ragga dumarka.
Way iska badanayaan. Yaa kuu dheeray? Adiga iminka ku weydiinaya. Horta topigaad keentay waad ku mahadsan tahay kowdhe.
Adaa mudan.
Walaalo, afkaaga caan lagu qabay, nin ra'yi fiican baad tahay, asluub leh, waad ku mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Marka adigaan hadda kusii weydiinaya intaad meesha ka dhicin, bal ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan? Bal adiga laftirkaaga ra'yigaagan doonaya inaan maqlo.
Inaad horta haddaan dhinac u eexdana meesha eed baa imaanaysa.
May, ha eexanin.
Runta haddii laga
Firi, xataa runtu hadday qadhaadhahay waa runta, moogta. Adigu waa ra'yigaaga. No hard feeling. Meeshan dadku waa inaynu qalbigeenna furno, waa inaynu open minded nahay, waa inaad dad aragti dheer leenahay. Qofka ra'yigiisa waa in loo tixgeliyo, loo ixtiraamo.
Maya, waa sax. Waa sax. Horta rag haddaan nahay waxaan rabnaa inaan maaragtay isku dul wadno saddex afar, inaan isku dul wadnaan rabnaa, ma garanaysa?
Haye.
Oo tii kacsan tii shidan aan kala dhex baxno. Idinkuna midda aan ku eedeyna waaye annagoo jacayl laba qof maaragtay sanad wadnay ama 2 bilood wadnay ayay oday calool weyn oo maaragtay xoogaa kuus haystay barqacad kaa raacaysa, ma garanaysa?
Sax.
Oo jacaylkii aa wada jilaysay oo dhanba waxay ku dhaafsatay lacagtaa dee kuuskaa la yidhaaha berri baa hoteelka lagaaga tumayaa, intaabaa meherkaaga laga dhigay bis. Oo taqaanaba ninkii labada bilood ama saddexda bilood jacaylka jiraayo bartaas qiyaamo qaran baa la yidhaha, ma fahmaysa?
Maya, dee 2 bilood horta 3 bilood maba badno oo jacaylkaamaba khasaarin haddaad qofka 2 bilood iyo 3 bilood la socotay.
Ma War waa badan yahan sanadkan. Adeer waa aragtay ciyaalkii waxay noqdeenba Laba isbuuc Laba isbuuc baaba rag iyo gabdhuhu yararka hadda maaragtay jacaylka dhabtaa bay sheegtaan iyo maalin ku arkaya ku raacay iyo marsoobax baa tahay.
Jacayl ma khasaarin. Sanadadaa daran. Sanadadaa.
3 bilood waaba ku badan tahay.
Maya, horta taas waan ku arkay bulshadeenna inamadoo kale dee gabadhu inamadun bay garan kartaa, ma og tahay?
Haa.
Nin oo maxay ahayd markii kuugu horreysa kula soo xiriiro ku dhahaya "I love you", waan la yaabaa, waan ka naxaa because waad naxaysaaba, ma ogtahay?
One week, one week ma dhamo one week baa One week baa lee waa kaa helay, "I love you xabiibti", saan waaye isbuuc waa lasma aragba, waa dhiiqaysaa, waa nuuraysaa xagga ka dhacday.
Waxaad soconaysaa qofkani tolow muxuu mashruuqool buu wadaa yaa. Dee maya, loveku time buu qaataa.
Hadda waa inaad isbuucyo madaxa kala waa inaad bilooyin la socotaa gabadha, dabeecadooda barataa, wanaagooda barataa, isxushmaysaan, isqadarisaan, familkooda, qoyskooda isdhex gashaan, ogtahay?
Loveku Sax.
Laamigan kaa arkay waa shidan tahay iyo waa Snapchatka kaa arkay luuqa ii soo gal, waxaas ma shaqaysa, moogta?
Sax.
Marka dad badan baa ujeedaa codsi dhiibanaya, bal beydkaas maaragtay bal arrintaas usii bilow. Rag door badan ayagaa soo hadli doona, rag badan ayaa soo hadli doona markii la yidhaha qiyaamo maaragtay jacayle. Dhowr qof baa dadka gacanta taagan halkaanaan kaala soconaya. Aad baan kuu salaamayaa. Intaa dhowr jeer baa meediyaha kugu arkay, gabar wanaagsan aad tahay maaragtay.
Walaal, barasho wanaagsan, soo dhawo walaal.
Xagga maaragtay Siyaasadda haddaa u badatana xumaantaada iyo maaragtay cayadaadaa badanaysa iyo maaragtay afligaadada. Marka xaggaasoo tobigaan oo kale iyo waxyaalo kaftana iyo Haa, lamana joojiyo.
May, looma joojiyo. Day. Maya, Ogeysiis haddada laftirkeeda ogeysiis baan bixinayaa.
Asxaab
Anigu waxaan la jaarahay inta qalbiyada furan, inta aragtida dheer, inta aan bini'aadanka ku mashquulin, inta meel kale wax ka eegta, dhinaca wanaagsan inta wax ka aragta baana anigu la jaarahay oo isfahanaa.
Haye.
Qof walba aragtidiisuu soo qoraa. Qofka maangaabkiihi wax maangaabuu soo qorayaa, wax ku salaysan qof bilaa caqliguu soo qorayaa. Qofka aragtida dheer, caqliga badani, wax wanaagsan buu soo qorayaa. Qofka asluubta leh qoraalkiisaa laga arkaa. Qofka dibjirnimada ku soo koray ee iskoriska ah ee meelaha derbiyada ku soo korayna, ciyaal suuqa ahna, qoraalkiisaa laga garanayaa. Marka anigu inta xun ee dibjirinta ah, rag iyo dumar, ee dadka aflagaadeeya ee caytama oo markay wax qorayaan aad moodaysid in Ilaahay Facebook aanu joogin, anigu dadkaas uma jawaabo, lamana sheekaysto. Anigu waxaan la sheekaystaa oo la qoslaa inta wanaagsan ee qalbiyada wanaagsan, inta ma garanaysaa aragtidoodu dheer tahay, meel wanaagsan always wax ka eega, meesha positiveka wax ka eega, dhinaca xun waxba u eegin.
Si fiican.
Dadkaasaan anigu commentkooda akhristaa, ra'yiyadooda dhegaystaa, fareen la ahay.
Maya, waa sax.
Haddii commentkaagu uu fool xun yahay, waxaad soo qoraysaa hadday xun yihiin indhahaygu ma arkayaan aniga, igamana cadhaysiinayso.
Waa kaas.
Ogeysiis marka sheekada inoo wad.
Okay, in adeer Aad baa u mahadsantahay inaad adeer adiga asxaabtaada salaamada waa soo laabteen. Dadki waa yirahdeen ma marka hore kor bay u socdeen marka pagekaas bal Bal no, kor sii wada arrintaas, kasii hadal Bal dumarkii ragga na kala saara caawa aan kala baxnee.
May dhib male. Haya, markaa khiyaanada yaa u badan baa tima, rag iyo dumarka kee yaa u badan?
Wallaahi annaguna ragga daanana waxbaa khiyaanaa, dumarkuna kaartadaas baan dhowr jeer ku arkay. Gabar maaragta hataan wax isla meel dhigteen oo arrintiina meel dhow markay marayso la yiri xarfaankan baa maaragtay caloosha weyn haddaa kuna kuuska wataan maaragtay kaa raacay anigu nagu kala wataa lagu sheegi maayo. Berri baa arooskooda la dhigaya, maqlaysa, ma garanaysa?
Sax.
Ma garat? Marka haddaan caawa gabdhaha caawa indhaha u shitana maaragta waa wadda soo goosanaya, waa leecaynaya kolley ujeeda.
Maya, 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 dheg ha u dhigin waxaas. Ra'yigaaga dhiibo, cid ha u noolaan walaalo. No hard feeling qof ra'yigii Qofku waa xor weeyaan, yaan afka laysqabanin.
Aa, ra'yi haddaan ra'yi haddaan dhiibto.
Ku soco walaalo. Waa inaad naftaada xoraysid. Xor matiid haddaad bilaadan u noolaatid, looma noolaado bilaadan.
Ra'yi Aa, marka haddaan
Bilaadan Ilaahay qanciyo, qof bilaaadani ma qancin karayo. Anigu taasun baan ogahay.
Aa, runta haddaan ka hadlaan raggaa been badan.
Thank you.
Ma
Thank you. High five baan ku dhihi lahaa, high five.
Aa,
haddaad hor taagan tahay.
Aa, marka aad baa umahadsan tahay. Gabdhuhuna waa maaragtay labaaday soo galeen, ragguna waa lambar.
Okay.
Marka asxaab badan baa ujeedaa soo gasha, asxaabtaas soo qabo.
Raggaa khiyaamo badan. Waa sida aan isdhahayey, waa sida aan isdhahayey.
Laakiin idinkiin
Waayo anigu dumarkaan mateli karaa, naftaydan ka soo qaadaya.
hay
Gabdhaha sidaydun baan u arkaya, inkastoo gabdhaha laftirkoodu way kala duwan yihiin, bini'aadanka isku shakhsiyad maaha, laakiin sida inta ugu badana cabirayo, anigu waxaan aaminsanahay habluhu waa loyal. Gabadhu ninkay hesho, ninkay markaa shukaansanayso oy niyad u hayso ay jeceshahay ayay qalbigeeda siisaa, hadday jeceshahay weeyaan. Gabadhu ninka ay jeceshahay waxa weeyaan, waxaa saan ku tilmaamaa, waa u loyal, waa u loyal.
Waaga.
Waxaan ka wadaa loyal maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Waa u daacad macnihii, waxba kuma korkor wadayso, indhaheedu isaga mooyaane cid kale ma eegayaan.
Weelka waa markaad
Dumarku ninkay jecel yihiin way dhegaystaan.
ruweyda mar Aa, ruweyda markay inaad yar noqoto ninkii iyadoo gabadhaas u daacada oo jacaylkaas la yidhaahdo jacayl waa dhaafay lafaha iyo dhuuxu u galay, ma fahamtid? Daacad markay noqoto xarfaanaan shukaansan weli aan salaamu calaykum dhihin, xagga odaygii habarta kasoo wareegaa la leeyahay meherkaaga waa 10,000, hoteelka ugu sarreeya arooskaaga laga dhigahayaa, intaasaa baabuur lagu gelbinayaa.
Sax.
Xarfaankan ciyaalsiyaha kor oga bax male, maya ma gelinaysa, hore u raacaysa.
Dadka ii soo qoraya waa ku jecelnahay, waa mahadsantihin walaal. Amba Ilaahay dartii waa idin jecelahay. Haa walaalo.
Jacaylkii waa laga yaabaa jacaylkii walaal jecel bay ku leeyihiin kuu jecelna maahan tii dhabtaad maahan.
Haa, marka
Qofki meeshaan ka arka ku jecelahay war maa.
Haa, markaa sheekadii baan wadaa. Haa, hadalkii baan wadaa aan dhameeye. Waxa weeyaan
Haye.
Waxa weeye gabadhu dad baa dhahaya soo qabo walaalo, iyagana waan soo qabanaya haddaa rabtaa dhow kusoo laabeen. Ya.
Hayena dad badan baa ujeedaa caawa barnaamijka, dad badan baa ka qayb qaadanaye.
Haa. Haye, waad mahadsan tahay topiga walaalo, waad mahadsan.
Asxaabtaas Asxaabtaas kala sii, aad baan kuusana adiga asxaabtaada meel walbaa joogtana.
Thank you, thank you walaalo.
Habeenkaa kugu wacnaado, habeenkaa kugu.
Thank you. Haa, dadkaa wanaagsan baa loo baahan yahay ee sharafta leh ee ku qiimeynaya ee muxtaram yaa la dhihi jiray, muxtaram. Okay, anigu hablaha haddaan matelayo waxaan aaminsanahay inantu gabadhu ninkay jeceshahay waa kayda qalbigeedu jecelaya baan ka hadlayaa. Isaga mooye indho kale ma leh. No matter what, waxa weeyaan dhib kastoo yimaadana way ku dulqaadataa. Sida ragga ma nihin. Xaggan raggu way damac badan yihiin, way indho badan yihiin raggu, way indho badan yihiin, marba meel bay eegayaan. I think choicekoodu ma hal meel inta badan kuma salaysna. Waa khaldanaan karaa, iga raalli ahaada ragga inaan ku tufo igama aha, laakiin from my observation waa arrin aniga aan eegay ya. Marka gabdhuhu inta badan waa dad loyalta ah. Cabdiqani Axmed walaal, mar dhaweyd waxaan doonaya inaan kusoo qabto, wuu kusoo qabsami waay. Ah, haddaan kusoo qabanayaa Cabdiqani, waa kugu soo maqanahay. Qabo kaamarada qabo. Cabdiqani, soo dhawo, salaamaya walaal.
Zainab, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya. Kamaradaada iminkay furantay ee mar dhaweyd way xirnaydeen.
Aad baan idiin salaamayaa. Anigu waa Iga yar xuno.
Sax.
Aad idiin maqlimayo, waa idin salaamaya. Tobigu jacayl iyo waalibu maraya caawe.
Jacaylku mawaaliba walaalo, jacaylku mawaaliba.
Yaa iyo maya, wixii isku wacan iyagu gaar ay isu raadsadeen, inagu ma Dr.
Ma siyaasad baynu ka hadalnaa?
Phil Baynu.
Maya, ma siyaasad baynu ka hadalnaa?
Yaa.
Ma siyaasad?
Maya, xoogaa.
Siyaasad ma raba inaan ka hadlo.
Xaggaa Adigaa xaggaa dhakhtaradka ee Saynabay, bal u sharax dhalinyarada.
Hay'adda macnihii ma topigan aan kugu socon walaalo adiga?
Yaa.
Ma topigan baan kugu soconin adiga?
May, topigu fiican yahay, way dhegaystaan ka yar noqonayaa.
Sax.
Cillad farsamo awgeed.
Haa, okay, sax.
Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye. Thank you walaalo, thank you walaalo.
Aad baad mahadsantahay Saynabay inay soo qabato walaalo.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan.
Ah, thank you.
Anytime.
Haye walaalo, haye.
Haa, marka waxa weeyaan waa isoo qabqaban doonaa dadkiina qaarkood hadday doonayaan inay hadlaan. Mar dhow kale weydi ka tegay aniga laftarkayga kuwa raagiyo meesha. Marka habluhu wax qofkay jeclaadaan ayay jecel yihiin inay ku la guriyaan. Marka Naciimaan arkaa, Naciima, salaan sare. Naciima, ma kusoo qabtaa? Naciima Ducaale waa salaan sare, my sister. Waxaan ka hadlaynaa jacaylka wiilashiya gabdhaha, yaa daacadka jacaylka, yaa loyal ah, yaa daacad ah baan ka hadlaynaa. Haddaad doonto kusoo qaban karaa. Qofkii doonaya inaan soo qabto gacanta soo taag. Baabuur baa guuxaysee, mar horey ahayd, hadda cidna ma guuxayso. Hold on. Dadkii fari bay soo wada taageen, dayaan soo qabtaa. Okay, Xuseen M Shuuriyaan horta soo qabanayaa. Inankan soo qoray waa beentaasi, bal dood culus buu ina gelinayaa, bal inanka soo qabto. Alla, kamaradiisu way xidhan tahay inankaas. Walaal, kamaradaadu way xidhan tahay, I'm sorry, aad baan uga xumahay. Cabdinuur baan soo qabanayaa. Cabdinuur, qabso kamarada walaalo. Cabdinuur. Haa.
Waan ku salaamay.
Salaan sare, Cabdinuur.
Maxaa laga hadlaya caawa?
Okay, la soo qabso, hadha waan kugu soo celinayaa. Dadkan la socdaan jaanis siinayaa, den adaa ogaan doontid waxaa laga hadlaya. Horta la soo qabso, den ay kugu soo noqonayaa. Thank you. Ma jecli qofku markuu dhaho maxaa laga hadlayaa aan soo qabtanaa. Anigu halkaa kuma fahansiin karo qofka. Mustafaan soo qabanayaa. Mustafe, Mustafe, qabo, soo dalbaday.
Haa.
Mustafe, waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Waad la socotaa soo maaha?
Haa walaal, haa, si wacan, si wacan.
Ya.
Barnaamijkaaga waan la socdaa walaal.
Kulligii waad i salaamaya.
Haa, waan la socdaa.
Qaaliga halkaasaan ka arkaa. All of you ma soo xaadirin karo anigu magacyadiina. Kulligii waa idin salaamaya, asxaabigu wada qaaliya. Haa walaalo, ragga iyo dumarka xagga jacaylka markay noqoto, yaa khiyaamo badan, yaa u daacada? Ra'yigaaga dhiibo. Qof walba ra'yigiisa waa loo xushmaynayaa. Qofna inuu khalad u qaato maaha. Raggu inay ka cadhoodaan maaha hadday gabdhuhu dhahaan gabdhaha daacad ah. Waxa weeyaan no hard feeling, qofna ma qusayso, waa wax la wada googoosan karayo.
Okay, walaal, waxa weeyaan dee waxa weeyaan labada dhinacba haddii la eego, muxuu ahaaye, waxaa la odhan karaa waa waxa weeyaan naag daacada iyo nin daacada labadaba waa la helayaa kowdhe.
You're right, laakiin majority-ga laga hadlaya walaal, majority-ga qolaa wuxu badane.
Waa dumarka khaayiniina, khaayinku ku badan yihiin.
Sax, waa ra'yigaaga. Anigu waan xushmaynaya qofka ra'yigiisa, waa in loo xushmeeyo.
Ha, waayo waxa weeyaan
Maxaa markaa reasonku muxuu yahay walaalo? Reasonka ugu malaynaysid?
Sababtu waxa weeyaan dumarku waxay idhaahdaan kunna la sheekayso, kowna ka raac.
Sax.
Marka waxa weeye dumarkaa ku badan xaqa khaayinimada, waayo waxa weeyaan ninkii u daacadda ahaa ayay kii beenaalaha raacayaan. Taasoo
Sax. Haa.
Waa intaa.
Okay, dumarkaa khaayinimada ku badan, kuna la sheekayso, kowna ka raac. Anigu taa waxaan moodayay inay gabadha raggu soo dalbanayaanoo dee kun ayagu hadda halkaa markay marto mid baa istaajinaya oo odhanaya nambarkaaga isi armay dee saas ka ahayd baan moodaya anigu inay saa ahayd baan moodaya sheekadu.
De marka adigu waxa weeye xuduud ma lihid miyaa?
Ayagaa dee soo raadsanaya macnihii.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan idhegeyso, ka koowaad waxa weeyaan sheekada kuu bilaabay sow inaad ka gungaadha maaha, mise waxa weeye adigu mid walba waxa weeye tijaabi bay sheekadaadu tahay.
Sax, taas waa lagu wareerayaa. I think sheekadaas okay, aniga agtayda kole aniga run uma arko, ma aaminsani taa, laakiin waa ixtiraamaya ra'yigaaga, waa soo dhaweynayaa, qof walba ra'yigiisa waa u ixtiraamayaa.
Mayo, waxa weeyaan anigu run mise been?
Waa ku mahadsan.
Waxa weeyaan naag kasta oo ninka ay la sheekaysanayso inay ka gungaadho weeyaan. Waxa weeyaan raggu inta badan waxa weeye naagta ay la sheekaysanayaan ilaa ay ka quustaan, waxa weeye naag kalema shukaansadaan.
Masaas baa?
De waa intaa, waxa kale ma aha.
Sax, hablahana waa inaad soo qabtaa maadaama dhowr nin soo qabtay. Sax, okay. Taas waa ra'yigaaga.
Okay walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Okay, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Habluhuna hayda rafaan. Haye, waxaan soo qabanayaa Sahruuja. Sahruuja kabradeedu ma furna. Hablaha ayaa soo qabtaa, iyaguna ra'yigooda ha dhiibtaan. Meesha hablo badani way iguma jiraane. Degan ma soo qabtaa talow? Degan. Hablaha way soo dalbada walaalo, intii hablaha wixii doonay inay ka hadlaan ra'yigooda. Aaway hablihii? Oo wacan haldhaa, wacan haldhaa baan soo qabanayaa. Wacan qabo, wacan haldhaa, waan kugu soo maqanaynaa, waan ku salaamayaa. Salaan sare walaalo, telefoonkaaga codka kor u qaad, meel hoosad ka hadlaysaaye.
Inaad aragtay maqlaysaa hadda?
Haa, iminka si wanaagsan baan kuu maqlaya walaalo, soo dhawaaw, salaan sare, long time.
Haa, qol madowgana walaal gacal hurdaay hurdan isku diyaariyay.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka salaamaya inaad waa haldhaaye.
Haa, waan ku garanaya inaad soo dhawaaw, salaan sare, ma fiican tahay?
Inaad raadiyo haddana fiican ilmadii reer habarka oo haysan ayaa kuma jiraan.
Way fiican yihiin walaalo, way fiican yihiin. Inanta habarka waa ma fiican tahay?
Walaal qaali, aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilah.
Ra'yigaaga nagu darso.
Inaad eray inankan yar baa kasoo gaadhayo ugu dambeysay hablihii la xanuun garaacdayo, wuxuu yidhi shukaasiga maxaan ku dhahdaye hablahan daacadka ahaynoo niman badan bay maxaan ku dhahday nagu dul wadaano, hablaha sheekadoodu badan tahay buu yidhi.
Haa, ragga iyo dumarka yaa daacadsan weeyaan dhinaca jacaylka markay noqoto baan ka hadlaynay. Inan baa noo keenay topiga, waan iska sheekaysanayna markii hore.
Haa, inadeeray waxaan leeyahay aniguna waxa weeyaan horta sida xaqiiqda inaad dee hablaynu nahay inaad ero sida xaqiiqda inaad markaynaan ka leexan hablaha iyo ragga inaad hablaha shukaasi badan.
Haye.
Ma fahantay? Hablaha inaad shukaasi badan, habluhuna inaad shukaasi badnaadaane, ragguna inaad waxa weeyaan dee finalkay ay ku wada jiraano ninka daynanta qalbigeeda hanan kara ama wadnaheeda hanan kara ama uu jacaylku ka dhab yahay ama se inanta soo jiidan kara ayuunbay gabadhu raacdaa.
Sax.
Ma fahantay? Waayo daynanta markay
Waa run dee raggu ileen isku shakhsiyad maahee.
Isku shakhsiyad maaha, haa, waayo nimanka
Mid baa weatherka kaaga sheekaynaya moogta intuu shukaansi kuu soo waco.
Haa, oka haa.
Buu maanta dhan hawadu kaaga sheekeeya, idinka hawadiina ka waran magaalada baa.
Wallahi.
Marka adigana waxaad doonaysaa bal inuu kuu yaro sheekeeyo, maybe waad ka heshay.
Soo maaha.
Ma beentay
Isaguna wuxuu maya wallahi inaad waa sida isaguna Isaguna waa kan.
Midna wuu kaa Qoslinayaa, midna wuu kaa qoslinayaayo, waad u xiisaysaa sheekadiisa oo waa qof kaa qoslinaya.
Wuu kaa wuu kaa
Waxaa laga yaabaa cadhaysan inuu kaa qosliyo.
Dee inaad erahaa dabcan wuu kaa samaysanayaa, dee wuxuu kaa kalsoonidii buu kaa samaysanayaa, kudhacii buu kaa samaysanayaa, jacaylkii buu kaa samaysanayaa, rabitaankaad xiiseynaysad ama isaga maxaan ku dhahday aad ku jeclaan lahayd buu kaa samaysanayaa.
Haa. Waa ku soo qabanayaa. JR qofkaa la dhahayo waa ku soo qabanaya, walaala.
Haa.
Haye.
Hee, marka waxa weeyaan isaguna maanta oo dhan ragga qaarna maanta oo dhan iyagaa iskala gurguro oo iyagaaba is iibinayo oo doonayaba inaad maxaan ku dhahday marna lugta kuu marna lug bay kuu qaadan, marna gacan bay kuu sidana sidan oo sidana sidan oo waxaad sheegaysaa maantaba hawada iyagu iyo jawiga ka waran buu kaaga bilaabaya.
Aa kaa qosliye, ma kaa qosliyaa wacane?
Jawiga anigu Ha inaadeer ha inaadeer.
Ayaan baa nin baa isoo wacay moogta oo wiil aan isbaranay waa. Markaasaa wiilkii waaba rabay inaan la sheekaysto. Marka waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa ninkii ugu qosolka badnaa. Marka wuu isu kay sharaxayaa, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay Sarab ixtiraamay, anigu waxa weeyaan haddaan isaga kaa sheekeeyo, wuxuu igu yidhi ninkii waa ninkii iigu fanisanaa.
Bal hadda ka waran. Marka
Wuxuu yidhi haddaan isaga kaa sheekeeyuu yidhi, weligay buu yidhi guriga hooyaday habeenka waan soo dhixin. Isaga markaa waxay u tahay Faan iyo malaa wuxuu igu soo jiidanayo.
Kama soo dhix.
Anigu maanaa doonaya nin mama boy ah, mama boy baa la dhahaa ninka guriga hooyadii ka soo dhixin.
Marka muxuu ka wadaa guriga hooyaday weli kama dhixin? Maynan baa hablaha la yidhahdaa weli gurigooda kama dhixin.
Dee haa walaalo, adigu hadduu ninku yidhaahdo gurigii hooyaday weligay habeenkama soo dhixinoo, waxa weeyaan dee see u arkaysaa? Annaga haddaan dumarnay waxaanu jecelahay ragga soo jabay.
Bay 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 bay.
Muxuu ah nin gurigii hooyadii habeen ka dhixin, sidee bay gabadh u hayn kartaa?
Ninaan guriga hooyada ninaan guriga hooyadiiba dhaafin ninaan guriga hooyadiiba dhaafin muxuu guriga
Walaalo, nin gurigii hooyadii habeen ka dhixin oo furaashkii loo goglayo oo cuntadii miiska loo saarayo, ila hooyo way koolkoolisaa wiilasheeda, ma og tahay?
Ama ha weynaada ama ha yaraado haa.
Hooyadu waa wax wanaagsan, laakiin ninkaasi sidee baad u fahmaysaa hadduuse ku guursado? Sheekadii hadday xasaasi sii noqotee, hadduuse ku guursado lamaba keenaysid, wanaag kastood u samaysid walaalo kuma ogaa.
Dee waa Dee
Wuxuu leeyahay dee guriga hooyadiiba waan ku haystay. Haddaad cunto u kariso wuxuu leeyahay guriga hooyadiiba uu ka karsanaa.
Haa.
Haddaad goga sirta u gogasho wuxuu leeyahay hooyadiiba uu ii gogli tirtay.
Haa wa
Annaga markaa haddaanu dumarnahay waxaanu jeclahay ragga soo jabay ee soolanaha, ee ragga soolanaha la soo noolaa, ee maaragtay ee soo qaday, ee wax cunto u kariye waayey.
Bal hadda ka Dee guri haa.
Annagu raggaasoo kale waanu carbin karnaa haddaan runta idiin sheego.
Cumar Sheekadii Cumar Dhuule Cali, Cumar Dhuule Cali baa wax lagu yidhi adiga dumarkaagu soo kala baxa iyo calaacal adiga calaacalka dumarkaagu iyo hoogaya baa idin soo kala baxa.
Laakiin
Dee horta dayrka hooyadaa dhaaf oo albaabka hooyadaa dhaaf, hadhowaad anigana aad wax ii sheegi kartaa. Ninaan guriga hooyadiiba dhaafin muxuu ii sheegi karaa aniga?
Dee maya, gabadhan buu wacni wuxuu ku leeyahay guriga hooyaday, wuxuu ku faanaya guriga hooyaday habeenka maan soo dhixin.
Ya.
Waan u khajilay anigu, waayo wax uu ku faanayaabuu isagu ka dhiganaya, moogtayo isku sharaxayo. Marka habluhu mama boy ma rabaan.
Marka maxaad ku tiri gabadha marka imanka?
Habluhu mama boygaa iska ilaaliya. Mama boy cid hayn karaysa male. Hooyadu waa wax wanaagsan, anigu hooyooyin kama hadlayo, laakiin nin siduu u dhashay gurigii hooyadii 40 jir ku gaadhay, yaa carbin karaya?
Ha wallaahi.
Yaa carbin karaya, walaalo?
Waa yaahuu caadiya kaasi, waa yaahuu.
Haa.
Ya ha. Marka waxa weeyaan ragow markaydin doonaysaan hablaha inaad shukaansataan, hablaha markiiba waa inaydin wadnahooda toos u agbaartaan, waa inaad tidhaahdaa walaaleen maxaan ku dhahdaye, dee waa inaad jacaylka iyo maxaan ku dhahay rabitaanka markiiba waa inaad usoo bandhigataan, waa inaad ka samaysataan. Waxani inaad rabaa wax la kala samaysto weeyaan, waa la kala samaystaa.
Sax.
Marka hablaha ka samaysta oo maxaan ku dhahdaaye waxaad tidhahdaa dee mataantaydii baan doonayaa inaan noqdo ninku hanan karaya baan ahay, nin maxaan ku dhahday faamlinimo iyo xaasnimo iyo jacayl iyo mas-uuliyad iyo intaba kugu hanan karayaan ahay, dee qalbigaagaysii. Markaa dee naagtii iyaduna inantii ma garanaysaa dee guur xalaala iyo nin wanaagsan u baahan ee maxaan ku dhahday madax banaani, dee inantu dee walaal boqolka kanina iyada laftigeedu ku dawaqaysa, bal hadda kana gacanta geli, kana gacanta geli, kana gacanta geli.
Sax.
Dee hadday nin wanaagsan oo maxaan ku dhahay markiiba jacaylka ka samaysta oo maxaan ku dhahay guur xalaala diyaar ula ah oo maxaan ku dhahay inanta hanan karaya, dee inaad inana diidi mayso. Ixtiraanay adigu miyaa diidi lahayd? Waa maya.
May walaalo.
Haldhaa miyay diiday? Waa maya. Haa.
En
Inan waliba yabo inagoo kale.
Haa, anigu waxaan ugu daraya walaal, gabdhuhuna way kala duwan yihiin sida anigu aan aaminsanahay. Waa waray Hodan Xuseen baa soo gashay. Salaan sare inaadeer, salaan sare Hodan Xuseen, saluud.
Hodan Xuseen iyo akhyaarta kale. Hodan Xuseen, adnoo ku soo qabanayaa haddaa walaalo rabtidaa hadashay.
Dhammaan dhammaan Anigana inaadan dhowra saxaabteyda baan halkaa ku arkaa. Dhammaan aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Salaan salaan.
Haa, Amiin Roble, inaadan waan ku salaamaya, saxaabteyda oo dhan waan salaamayaa. Ubax Caalin Cawad eedda waan ku salaamay, adigana waan kugu arkayay haddaanad ka bixin dhammaantiinba.
Haa, qofka marka lasoo qabtay soo raacana saxaabtiisu moogta.
Waa run.
Marka anigu ragga waxaan kula talinayaa wacanay, I don't know, dumarku dee laftirkooda malaa sii kala ahe.
Haa, maya.
Aniga ra'yigayga sidaan aaminsanahay dee waa sida nafteydu aaminsan tahay. Qofku siduu aaminsan yahay unbuu ku hadlaa, moogtahay. Ragow, gabdhaha markaad wacaysiina sidii laba nin oo kale aad u sheekeeyey ugu sheelaada, sidii laba nin oo kale aad ugu sheekeynaysiin, waxba gabadhaasi qalbigeed idinma soo jeesanayo. Waxaa laga yaabaa adigu inaad gabadha moor ka heshay. Inta badan qofunbaa wax ka hor helaa, kabacdi ka kale markaasuu soo dhacaa haddii wanaag ka arko qofka kale. May fahamtay?
Waa run, waa run.
Markaa rag baa gabdhihi waxay ula sheekaysanayaan sidii nin kale camal. Gabdhuhu waxay ka helaan ammaanta. Gabdhaha waa la ammaanaa. Ammaanta waa wax wanaagsan, waa hadal wanaagsan, waa sadaqo. Gabadha hadalba hadalka macaan yahay ama wax yaroo wanaagsan ama gubaabo inay macnaha waxay ku fiican tahay waa inaad u sheegtid. Hadday caqli badan tahay, waa inay caqli badan tahay, waa inaad tidhaahdid hadal yaroo macaan, wax yaroo like gabdhuhu they like attention, I think. Qofka soo bila aadana attentionka wuu jecel yahay walaalo.
Waa run.
Ani kulay saa aaminsanahay.
Waa run. Aad iyo aad.
Attention aad tusaysid in you care camal, hadal wanaagsan. Haddaad aragtay iyadoo si qurux badan u labisan, u sheeg. Wax hadal wanaagsan unbaa gabdhaha lagu soo jiitaa.
Haa, inaadan markaad hadal wanaagsan inanta inaad usoo bandhigato ee aad maxaan ku dhahday aad tusi karto inaad, maxaan ku dhahday, haddii qof wanaagsan aad tahay aad tusi karto markaad isguursataan ee family aad noqotaan, dee maxaan ku dhahay nin iyo naagta isku noqotaan, waxay aaminsanaanaysaa markaad, maxaan ku dhahday, inantii aad kalsooni siiso ee aad siiso mas-uuliyad ee aad siiso, aad tusto inaad hanan karto ee aad tusto inaad, maxaan ku dhahday, nin dee dhinac kasta walaal positive ku ah, dee inantu maxaan ku dhahday, haa, waxay kugu diidi karto waxay is odhanaysaaba waa nin wanaagsan, halkan sidan uu ka yahay, halkan sidan uu ka yahay, halkan sidan uu ka yahay, yaa dee kaagan ku qabsaba haba ku dhaafine.
Haa, dee haa.
Marka haa, marka waxa weeyaan
Waxyaabo yarar baa gabdhaha lagu soo jiidan karaa oo laisku jeclaysiin karaa. Day ubax yaroo loo keenay dee malaa aniga caqli carruur bay arkayaan walaalo.
Maya inaad maya inaad maya inaad maya inaad argacayso qalbi carruur.
Anigu Maraykanka baa ku shukaansi bartay. Hayla yaabina, dadku meelo badan bay ka soo galaan.
Maya inaad ikraanay.
Maraykan baa iskaga koray, ku shukaansi bartay. Marka anigu waxaan aaminsanahay ubax yar iyadoon ka filanayn maalinuu la kulmay ubax yar oo qurux badan, rose yar uu dhiibay.
Maya inaad adigu goorta Maraykan goorta Maraykan.
Hadiyad yaroo maaragtay qaali maaha, khasab maaha inay lacag badan walaal ahaato. Iga raalli oo kaa dhex galay, aan dhameeya. Ubax macni barafuun yar gabadha laftirkeeda hadday wiilka jecesha waa inay siiso wax yaroo gift yaroo qurux badan. Hadiyadda xataa diinteennaa dhigaysa isu hadiyeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas qofka waa lagu soo jiitaa yaa.
Waa soo jiidasho iyo kalsooni iyo jacayl. Haahe, jacaylku naaxiyaa hadiyadaha kana, jacaylku naaxiyaa, kalsooniduu dhaliyaa, wuxuu dhaliyaayoo kale, maxaan ku dhahday, guusha horu socodkiina wuxuu dhalinayaadoo kale, maxaan ku dhahday, sidaydin family u noqonaysaan, wuxuu guul gaadhsiinayaa sidaydin level sare ay idin u gaadhi lahaydeen. Wuxuu, maxaan ku dhahday, garab iyo gacan ku siinayaa family isku duwan oo qurux badan inaad noqotaan. Laakiin bulshuruud idinkoo dabadda kala jooga aan isguursan oo isjecel, hadiyadaha iyo jacaylka aydin isbarteen, hadhow markaydin family noqotaan ku ilaashada oo ku socda oo taa, maxaan ku dhahday, wax nusqaana ha ku keenina jacaylkiina.
Dee ha walaal, qofaad shukaansigiiba wacanay isku fahmi weydeen, ma guurkiiba isku fahmaysiin? Haddii uu shukaansigii dalcadda ka bixi la'yahay, dadku Soomaalidu ma og tahay, ayagoo shukaansigii isku fahmi la' bay isguursadaan. Guurku miyuu ga soo raynayaa hadhowtadii? Ilaa bilowgoodii horaaba kharibnaa, ma og tahay?
Maya. Haa wallahi, inaad arbeentaa maaha. Haa.
Haa.
Haa, been maaha inaad arbeen maaha.
Waa ku soo qaban doonaa walaalaysu JR.
Haa.
Qof wiilkaas magaca.
Inankaas ah waxaan u malaynayaa Inankaa jay ah wayna si weyn loo hayee, cabaradan bay soo qabadaasuu ku hayee.
Haa, waa inaan soo qabtaa weeye hadday kamaradiisu furan tahay, waa soo qabanayaa.
Maya inaad argacaliso aada igu soo dambaysidee soo qabo inankaa, soo qabo iyo inamadaas oo dhan iyo hablahaas oo dhan iyo soo wada qabo. Marka waxaan leeyahay habluhuna shukaansiga faraha badan la hadaayeen.
Ama inoowad hadha waa soo qabanaya inoowad hayo.
Habluhuna shukaansiga faraha badan la hadaayaan, habluhuna hadaayaan, maxaan ku dhahdaye.
Wacanay taa, laakiin anigu waan kaaga soo horjeeda walaalo, waayo dhe maybe horta dadku way kala duwan yihiin oo faraheennaasi say u kala gaagaaban yihiin baa u kala shakhsiyadoodu u kala duwan tahay. Qof one person hadduu qalbigaygu jecel yahay maanta, hal nin haddaan jecelahay oo nin kale soo waco, ninkii kale waaba khaarajinaya gooraan telefoonka yidhi busy baan ahayba garan maayo. Marka I don't know, qalbigu bini'aadanku walaal ma qaybsamo.
Guuleeda waa salaamaya, guuleedeera ku jiray soo qabo kule. Inankii guuleeda soo qaban kara soo qabo.
Marka anigu I believe qofka I think qofka walaalo shukaansiga badan waa qof aan weli qalbigiisa jacayl haynin oo doonaya malaboorin hayo inuu asxaab badan iskala sheekaysto doonaya. Laakiin qofku hadduu maaragtay qof keliya qalbigiisu uu jecel yahay, ilama aha walaalo, qofkaas mooyaane qof kale niyad uma hayn karayo.
Inadeeray haddaad aragto qof, haddaad inadeeray aragto inan laba nin la sheekaysato, waa inanaan jacaylhayn sida aad sheegtay. Talabaad inaadeer, haddaad hal qof aad ku koobnaan weydo, dee inaadeer jacayl kugu dhici maayo oo bilaa dooq baad noqonaysaa, dooqi baa inaadeer kaa yaacaya.
Dee ha confuse baa tahay marba qofaad daba cararaysaa, beriyaad daba ordaysaad ka soo hadhaysaa, haddana mid kalead u cararaysaa, waraabahaasi dankii loo eryaabo dee waa u meel macnihii baad iska noqonaysaa.
Laakiin hal qof
Marka dooqba ma yeelanaysid Moogta waa inaad dooq leedahay.
Wallahi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Haa, waa sidaa inaad iraad sheegtay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada jacaylka gogosha u dhiga yaa oo wadnahaysa siiya oo shukaansiga faraha badan lena iska daaya yaa.
Wacanay waxaa soo qabanayaa JR baan.
Inaad argaclis, inaad armacaani soo qabo. Aad iyo aad baan ku salaamaya inaad waan kula sii cabaar.
Igu soo noqo Haddii aad tira hadal haddaad Haya.
Haye inaadeer.
JR kamaradiisu ma furna, my God. Ka dhac JR, ku soo noqo walaalo hadday dhib kuga ahayn. Kamaradaad way xidhan tahay walaal. Kamaradaad walaal way xiran tahay, aad baan uga xumahay. I try my best. Haa, bal ka dhaco kusoo noqo ama meesha kamaradda ee haddaad aragtid ku dhufo meesha kamaradda, bal iga soo garaac adigu soo dalbo. Okay, Xuseen baan soo qabanayaa hadduu isaga xataa kamaradiisu way xidhantahay. Xuseen M Shuuriye. Dad baa messengerka igala soo xiriiraya, waxay moodayaan in messengerka layska soo qabto. Messengerka walaalo layskama soo qabto, kamaradan baa layskala soo hadlaa. Okay, isugaan fiiriyo. Dhakhotor maxaa la dhahaa wiilkan magaciisa adagaa? Wiilkaas waa kugu soo maqanaya, bal qabo. Oo kamaradiisa waxaa ku dhacay talo. Can't bring the cutter on camera. Oo kamaradiisu ma shaqaynayso, isoo qabuu yidhi. Okay. Dadka qaar koomankooda markaan akhriyey qalbigoodu inta uu ka kooban yahay baan ii muuqataa. I will try JR still waxa weeye ma soo qabanayo kamaradaadii. Dad badan kamaradooda xiran.
Soo dalbada qofkii doonaya inaad soo qabto. Oh, okay. Xuseen waa ku soo qabtay walaalo. Xuseen waa ku soo qabtay, wuu dhacaysaa kamaradaadu, qabso. Xuseen M muxuu ahaa? Shuuriya miyuu ahaa? Qabso walaalo, qabo. Okay, let me try. Dadka xaggana iga soo dalbanayaan. One more time baan try garaynaya. Xuseen, qabo kamaradaada walaal, ku soo garaacay. Haddaa dunida bashidaye waa qabataaniin. Prince Somaliland, Prince Somaliland ka balan qabo isagana. Prince Somaliland qabo. Okay, kaa ka bax. JR walaalo, meesha kamarada soo dalbo. Kamarada soo ma aragtid? Dhagsi xagganaan kaa arkaya, markaa waan kusoo qabanayaa. Adigu soo dalbo kamarada. Yaa okay, igu soo celi baa tiri. Dib u soo, oh, sug. JR uu soo dalbaday. Qabo JR, JR o JR.
Haa.
Ee walaalo, salaan sare.
Ii war, maxaad haysaa? Raggaad cunaysaane waa xay, ragga waad ku yaacdeene.
Marka ma inaad ku hagoogataad doonaysaa ragga?
Wallaahi dee niyo anugu ragga waxooda u dhicin lahaa, ma garat?
Oo waxaad maanta dhan la qaylinaysay oo la gelgelimaysanaysay oo la cartamaysay, ma ragga doonaysa inaad u dagaal tegtid oo aad ku hagoogatid?
Dee haaye, horta Xaqiiqada inaan ka hadlaan rabay, ma garatay?
Hay Nadar, waan kugu soo celin doonaa. Xuseen M Shuriya, waan gartay hadda, waan fahmay systemka. Marka I will call you back, anaa kusoo wacaya. Hee walaalo.
Marka waxaan kuu sheegi lahaa horta xaqiiqadan ka hadli lahaa, laakiin intaad idinka labadiinni dumarka haysansheen baa raggii baallaha ka rabteen dee.
Day, laakiin adigu cadaalad u hadal. Adigu rag iska dhici, rag waxuu soo dhici ama rag u hiili intaad is leedahay khalad ha geline. Waxaad samaysaa
Anigu horta rag uma hiilinayo, dumarna uma hiilinayo, laakiin maanta xaqiiqada jirta ee haddii jacayl la dhaho, ma dumarka khiyaamo badan mise ragga khiyaamo badan haddii la dhaho, inaan ka hadlo xaqiiqadan doonayaa, ma ogti?
cadaalad u hadal.
Marka aniga dumar iyo rag midna waxba igama gelin, laakiin waxaan qiimeynayaa qaabka macnaha jacaylka marka laga hadlayo, khiyaamada marka la dhaho. Horta niyo aniga waxaan aaminsanahay dumarku inay aada ugu badiyaan xaqaas. Sababtoo ah waxaad arkaysaa dumarka naagtoo la sheekaysanaysa dee 10 nin wax ka badan la sheekaysanaysa halkii habeen, oo 100 qof la hadlaysa oo isku daberaysa mar walba. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu naag keliya ta la hadlo oo uu la sheekeeyo, uu isdhaho bal halkaa qof ad haysataa. Marka uu naag laga yaaba inuu haddana dee naagta markuu dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda arko inuu haddana hamiyo inuu naag kala guursado.
Sax.
Laakiin marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa niyow 100% dumarku aad bay niyow xagga ugu horeeyaan, oo niyow intay 1000 nin la sheekaystaan bay doonayaan inay macnaha bal nin uun kasoo dhex saaraan. Laakiin marka ugu horeysa waxay ku khaldan yihiin intaanayba guursan bay 100 nin iskula shukaansanayaan. Ninkiina wuxuu daacad iyo dhabka yahay bal inuu hal naag ku ekaado, dumarkuna waxay doonayaan nin hal naag ku ekaada.
Okay walaalo, okay, gabdhuhu markay singleka iska yihiin dee haddii barbar rag wixii daba carcara hadday iskala hadlaan garanayba oo taa wayba ku qaldan ka soo qaadba ama way madax bannaan tahay. Laakiin naagtu markay ninka guursato walaalo, ninkeeda loyal bay u tahay, waa u daacad, way u hanuunsan tahay. Xagga iyo xagga ma eegto. Laakiin waxaad arkaysaa walaalo rag naaga leh oo hablihii kala doonaya inay ku ciyaaraanoo daba cararaanoo ayagoo qaarkood xataa iyagoo sharaf ka rabin isku dayaya inay wax ka helaanoo oo naagtoodii qaarkood u muuqan way jiraan walaalo.
Horta walaal Ha, horta mid baa jirta horta haddii xaqiiqada laga hadlo
Marka xagga daacadnimada dumarkaa daacada walaalo, gabadhu ninkeeda ninkay hesho way ku mitidaa iyadoo calaf kala kaxeeya mooyaane.
Horta dumarku aan kuu sheego, dumarku waxay khiyaamada u badinayaan, dumarku waxay khiyaamada u badinayaan baan kuu sheegayaa, iyo raggu waxa ay macnaha ay daacadda ku yihiin, idinku aad laakiin u haystaan inay dumarku khiyaamo badan yihiin, inay raggu khiyaamo badan yihiin. Taasi wax kale maaha horta niyow dee Diinta Islaamka Ilaahay wuxuu inoo baneeyey haddii rag aanu nahay inay afar guursadaan, dumarkuna waxay doonayaan inay mid helaan.
Hay'adda taasi waa choicekooda, qofku choiceka isaga iskale.
Waa choiceka isagaa iskale, laakiin haddana
It's a choice. Hadduu rabo ninku, hadduu helo mid ku raaliya, dee that's his choice. Hadday is helayaan, hadday tirahdo gabadha, "War anigu naa kale haddaad igu ii keentid, dee anigu kulama joogayo," that's her choice, waa in loo ixtiraamo.
haye, laakiin choiceka ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya caqiide ahaan. Waxayba aaminsan yihiinba dumarkii, waxay aaminsan yihiin nin walba inuu afar la guursanayo, oo wax ka dhaadhacsan oo ay aaminsan yihiin mar walba inuu afar guursan karo.
Haye.
Marka iyaga waxaa ka dhaadhacsan macnaha afar buu guursanayaa, laakiin seed ku heli kartaa? Sidaa darteed baa ku kalifaysa inay naaguhu haddana dee ay rag badan la shukaansadaan oo rag badan ay helaan, raggiina sidaas ay ku waayaan. Macnaha qof walba dee tuu jeclaa inuu helo, uu mar walba u raadiyo inuu naag kale uu guursado oo macnaha naagtan iska wareejiyo hadduu guursaday uu ay ku fiicnaan weyday. Haddii kale ayba mar walba lama dhihi karo dumarka xun, raggana way jiraan rag xun oo dee mar walba eedda lama saari karo, laakiin majority haddii la eego yaa badan marka la dhaho, dee xaqiiqatan anu waxaan dhihi lahaa dumarka.
Walaala, dee dadkan horta guurguurkan iyo guurarkan badan iyo waxaan waxa keenaya waa dadka aan isjeclayn baa keenaya. Dadkeennu ayagoon isjeclayn bay isguursadaan.
Been maaha horta isfahan la'aanta iyo qof marka aad Marka jacayl imika waxa
Meeshii jacayl ma jiro. Dadkani horta waa inay jacaylka bartaan. Haa.
Jacayl waxaa imika iska jira, ma garanaysaa, jacayl Facebook iyo jacayl WhatsApp dee oo imika la isbaranayo oo la isjeclaanayo markaba las waxaas jacayl lama dhaho, moogta. Qofka waa inaad dee waqti aad soo wada qaadateen, muddo soo wada sheekaysteen, dhaqankiisa, dabeecadiisa, aab dhaqankiisa, wax walba aad garanaysaa.
Maya, Facebook iyo WhatsApp waa shalay ee walaalo, sideedaba dadkeenna Soomaalidu jacayl markeeda hore iskuma guursadaan. Gabadh buu arkayaa ama jirkeedu ka helaya ama jas ama indhaheedu ka helaya ama war intaasuu daba cararaya. Alla waxaan ka helaa maxay ahayd indhahaaga, alla waxaan ka helaa. No, waan ku idhaahdaa aniga ninaan shakhsiyadayda ka helin ama qalbigayga jeclaanini, aragtidayda inuu soo jeclaadaba maaha.
Taas
Do you understand halkan ka hadlayo?
Horta xaqiiqatan inan wanaagsan baa tahay sida ii muuqata iyo qaabka aad u hadlayso. Qof horta aad iyo aad u wanaagsan oo dee macnaha waayo aragnimo iyo waxyaabo badan garanaya. Laakiin sheeko mar dhaweyd aad ka sheekeynaysay raggaad ku tumata, waxaa tiri waxa inankii guriga aan hooyadii joogay baad tiri. Waxa weeye macnaha inanka laftarkiisu ma xuma hadduu guriga hooyadii joogay, inkastuu dee dhaqan iyo waxyaabo badan uu
Dee may xumaanba lagama hadlayne.
Sheekadaasaan anigu ku qoslay, moogtahay.
Sax, ha walaalo.
Mama boy.
Nin baa berii shukaansaday, ma og tahay? Waataan ka sheekeynayo, markaasuu isoo waco, wuxuu igu yidhi, "Selam ixtiraamay, anigu haddaan iska kaa dhaadhiciyo waxa weeyaan ninkani waa waxa weeye above 40, waa nin 40-ka dhaafay, ma og tahay?"
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ku leeyahay, "Selam ixtiraamay, anigu haddaan iska kaa sheekeeyo." Marka isagu wuu ii faanayaa.
Waan halkaa wuu kuu faanaya, laakiin isagu isagu wuxuu
Laakiin anigu kama helo waxaanuu ku faanayo, anigana oppositekan ku hay kamaba helaba. Wax arrin aan soo dhaweynaya uma aha.
Horta wallahi xaqiiqatan hadalkaagu ma khaldana, 100% aad iyo aad baad u saxsan tahay.
Sax.
Laakiin isagu inan daacad u ahaa, wuxuu islahaa bal keligaa ha ku hanato, macnaha dee inantaas yaanay moodin inaad naago kale la sheekaysatay, keligaa bal inaad heli karto.
Ha, marka wuxuu igu yidhi, "Guriga hooyaday maalin keliya kamaa soo dhixin." Kowdhay, haye, umaan indhihi waa isii weynaaday yaa.
Haye.
Marka dadkana waan xushmeeyaa, hadalka kuma taagtaago. Waxaana haye, halkaasay ka qurintay waa idhi, ma og tahay, guriga hooyaday habeen keliya saan u dhashay buu yidhi.
Waa si wanaagsan. Haye.
Hadda waa nin weyn oo Maraykan ku nool oo dhowr iyo 40 jira. Are you serious baa idhi. Haye, guriga hooyaday buu yidhi habeen kama soo dhixin.
Wallahi wallahi nin
Markaasaa xaniyadda ka idhi, oo marka adduunye maxaad ka taqaanaa? Anigu mama boy ma rabaa niyadda ka idhi. You are a mama boy, man, ya.
Waa runo, waa runo. Hadduu nin intaa leegyahayba, nin weyn uu yahay oo ilaa dee xitaa dee 30 hadduu gaaro nin waxaa ku hadlaya nin 30 jir, nin da'diisu 30 jir ku dhow yahay oo hadalkaale dee horta caqligiisa wax ka yarisiin oo yaabaa dee
De 30 jir hadduu yahay waaba iska yara caadi. Waar maya, 40-gii xataa 40-gii buu dhaafay, I think malaa 41, 42. You serious?
Oh dee Markaas markaas dee waa waa walaal
Waa doob ku raagay qolqolkii hooyadii. Gabadhi ma hayn karto ninka, ma hayn karto gabadhi. There's no way ay ku hayn karto. Waxaanay ku hayn karin, walaalo. Ninka markuu ninku markuu soolane inamo bulsho ah, inamo macnihii iskaabulo uu ku soo dhex joogo, maaragtay, uu la soo noolaa oo cuntada maaragtay cid u karisa uu la'yahay, oo sariirtiisii siduu kaga kacay ugu soo hoyanayo,
Wallahi been ma Si wanaagsan, si wanaagsan. Waxyaabo badan soo arkay dee, nolol adag iyo nolol
nolol rafa soo arkay. That's the real man. Ninkaasoo kale waad carbin kartaa, moogta waxaad u samaysid uu ku farxaya, because waxbaba muu haysan iyo wax sariir u goglay iyo wax cunto miis u sii saara, moogtahay?
Wallahi beentaa ma
Laakiin nin hooyadii sariirtii u sii goglaysay, Dee oday intaa ligoo hooyadii sariirtii usii goglaysay oo cuntada miiska usii saaraysay, dee hadhow markaad wax yar muranti wuxuu ku odhanayaa, naa guriga hooyadii cuntada waa laga karinaye. De waxa weeyaan kuma babis la keenaysiin bade.
Taasaan horta beenahayn oo taa run baad ku sheegtay, ma garatay?
Haa, markaa gabdhuhu keenayaan ilaaliyaan.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Horta anigu haddii aan horta xaqiiqada in laga dhuundhuunto moogtahay ma wanaagsana, oo in runta laga hadlaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Haa.
Anigu horta waxaan dhihi lahaa haddii runta laga hadlo, raggu haba iska khiyaamo badnaadaan, laakiin haddana xaqiiqatan inaad dumarku way ka shukaansi badan yihiin, wayna ka khiyaamo badan yihiin. Hadday ka shukaansi badan yihiin, waxay noqon kartaa inay khiyaamaduna ay badan karto, waxyaabaha khaladaadka dhici kara. Laakiin adigu haddii aad ra'yigaaga aad ka hadli karto, imika adiga ra'yigaaga laftarkaaga waan soo dhaweynayaa qaabka ay kula noqon karto, inkasta ina dee adiguna aniguna aanan ragaynin, adiguna aadan dumaraynin oo aadan dee dhahayn macnaha dumarkii baa saasa. Laftarkaaga fikirkaagu waa wanaagsan yahay inaad haddana dib u noqoto, aad macnaha aad u qiimayso bal qaabka ay kula noqon karto.
Maya, aniga gabdhaha walaalo, anigu tayada markaan ka hadlo gabdhaha anoo matelaya, waxaan aaminsanahay gabadhu ninkay jeceshahay waxa weeye isaga ma indho kale male day.
Haye.
Gabadhu haddaanay waxba jeclayn, waa laga yaaba inay friends iska leedahayo marba qof ka dhurto, ilaa waxba ma jecla, ma og tahay? Oo laakiin ayadoo shukaansiba ka hayn, dee dadku friends way iska yeeshaan, taasi waa dhaka kale, may fahantay?
Si wanaagsan. Waa sharci wey.
Laakiin habluhu ninka ay jeclaadaan, sirta hablahaan idiin sheegaya, weligin wax sirta hablaha idiin sheegay miyaad aragteen?
Xaqiiqa. Wallahi horta beenta maaha, mar dhaweyda xitaa hadalladaad sheegaysid markii dhaweyd aad lahayd hablaha hadal wanaagsan baa lagu dhahaayo, maxay inantu halkay ka qurux badan tahay, meesha ka yar wanaagsan tahay baa laga amaanaa. Taasina waa runtaa, waan kugu qaatay, ma garanaysa xaqiiqadaad ka hadlaysa caawa waxa intaas
Dee may nin baa ku odhanaya, ma reer hebel baa tahay? Alla, reer hebel waa sidan.
Xaqiiqatan.
Muxuu ahaa, reer hebel waa laangaab, ma reer hebel baa tahay? Bal nin gabadh ku odhanaya haddana shukaansanaya, miyaanu naabnaab ahayn walaalo? Ma fadhi ku dirir baa gabadhii fadhi ku dirir, gabadhii fadhi ku dirir ula imanayaa.
Inaad waxaas waa naanaab nin ka hadlaya oo leh jawiga jawiga magaalada ka waran intuu
Haya, sax.
Wallahi horta xaqiiqatan way jirtaa taasi, inta badan way badan tahay. Gabadh buu soo wacayaa, wuxuu u sheegu garan waayaa jawiga magaalada ka waran, xaafadiisa oo laguma fiicna, iminka xaggaad joogtaa, ma goormaad soo
Safiya waxay tiri sirta hablaha ha inaga bixin bay tiri Saynabay, sirta ha inaga bixin bay tiri.
Wallahi
Maya, sir weyn maaha, waa sir yaroo aynu kasoo kaban karno.
maya
Walaal waxaan doonayaa sirta
Waa sir laisku jeclaanayo macnaha nolol lagu abuuri karo weeye. Waa xaqiiqatan waa sir nolol lagu abuuri karo oo qofka macnaha aad gabadh ku hanan kartid, iyaduna ay qalbi wanaagsan oo dee si walaaltinimo ah laisku hadhowta mustaqbal lagu samayn karo.
Ha, sirta hablaha idiin sheegaya walaalo. Muxuu soo qoray Xuseen kikiki? Too stupid. What is too stupid? Maxaa too stupid? Marka anyway, malaa sheeko horaan ka hadlay buu
Waxaas ha u bixin, waan arkaa dad badan oo caytamaya halkaasaan ka arkaa aniga laftirkaygu.
Ma aqaan ma sheekadii hore ninkuu talow ka hadlayaa, I don't know.
Laakiin inta wanaagsan, wallahi inta wanaagsan baa
Ma siyaasadda ragga uga sheekeeya gabdhaha mise weatherka cimilada uga sheekeeya iska? Anyway, waan ka hadlayaa. Dadka hadday isfahmaanna siyaasad iyo wax walba way ka hadli karaan dadku walaa, labada qof hadday isfahmaan, believe me, siyaasad iyo wax walba wax kastay ka hadli karaanoo dee waa dad isku kalsoon, kalsoonidu wax badan bay keentaa labada qof hadday isfahmaan.
Wallahi Wax kastay ka hadli waa dad waa dad aan dhexdeeda cidi soo geli karin.
Ha, hadday isfahmaan hadalkoodu xad ma yeesho, waxay doonaan bay ka hadlaan.
Wallahi waxay doonaan bay ka hadli karaan. Labadaa qof kalsoonidooda qalbigooda isku xidhan yihiin, qof soo dhex geli kara aanu jirin, yaa yaa khalkhalin kara?
Ha.
Waxay doonaan bay gelayaane.
Markaa sirta hablaha idiin sheegayaa. Gabdhuhu hadday idin jecel yihiin, gabadhu hadday kaa helin ama ay ku jeclayn, waa xabka inay wiilal kale la kaftanto, taas way dhici kartaa.